Shaqaaq yar baa maanta badda ka dhacday, doon baa rogmatay oo nin la yidhahda Maxamed Jowlo oo leeyahay. Waxay baxday hal isbuuc ka hor ay baxday, saakana waxay ku rogmatay, alxamdulillah, iyadoo soo shaqaystay kalluunkoodii u xidhay sita oo soo dhoofay oo Xamar soo aaday. Albaabkii magaalada laga soo gelayay doonyahan waaweyn agtooda ku rogmatay. Allah raxma, waxaa ku geeriyooday wiil la yidhaahdo Bishaar.
Wallaahi malaay ayaga noocaa saarnaa jeedarow, waxa macnaha wax ayaga ku filan way wateen. Intana hal barbarosin.
Qofka markay badda qaado berri ama saatan badana la hela, markuu biyo cabo oo biyo cabo, biyo ka dhergo, jirkiisa biyo ka dhergaan, kabacdi wuu oogaya, sal soo fuulaya. Laakiin markuu fresh yahay, markaa nafta ay ka baxdo, salku tagaya, qofka lama helayo. Bada ayagaa is soo badbaadiyey, ayagaa is soo badbaadiyey, xeebta yimid. Markay xeebta yimid bay noo yimaadeen, la yidhi saas baa nagu dhacday. Gurmud baa markaa samaynay, gaadiid fara badan baa loo qaatay. Doontii waa naga rugmatay, ninka Bishaarna waa la'nahay, badda ku maqan yahay.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ayaa dhacayay la xiriira dad markaasi badda ay qaadeeday oo ay ku dhimanayay. Shalay ayaa u dambeeyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay 7 carruur ah inay badda qaaday. Saakidan oo halkan hadda aan joogno, halkan xeebta ah, waxaa ku gadoontay doon dhowr maalin badda ku maqnayd oo ay wateen kalluumaysato Soomaaliyeed. Doonta waxaa saarnaa 4 qof sida loo sheegay, waxaana markaasi la sheegay inuu qof ka mid ah uu ku dhintay gudaha badda. Haddaba Axmed oo ka mid ah ganacsatada kalluumaysatada ee badda ayaa markaasi wuxuu nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xeebta Liido iyo sidoo kale xeebaha kale ee Soomaaliya.
Waa dhawaay walaal macaan.
Maxaa saakii badda ka dhacay?
Badda wallaahi waxaa ka dhacay saddex gabaroo, waxaa jirta laba gabaroo qaaday oo laga soo qabtay aa jirta badda. Dad waxyaalo badan ku waxyeeloobay, dad oo waxaa jira hadda saddex qofood oo kale ay qaaday daraabto oo la laayahay meydkooda ilaa hadda la raadihooyo. Laba qofood oo waxaa laayahay ay qaaday arbacadii oo kale oo lasoo meydkooda lasoo heray aa jiro oo xeebtaleeda laga soo bixiyey. Wallaahi dadyaal badana waxaa arkay dhahaya dadaa naga maqan oo waan raadinaynaa oo badda may qaaday mase meelahay ku maqan yihiin. Wallaahi masiibooyin badanaa iska jira, alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtay in dhacdo xanuun badan ay ka dhacday doonley ama kalluumaysato dhowr maalin maqnayd ayaa saa noo sheegtay in badda doonta la gadoontay. Bal sidee wax u dhaceen?
Wallaahi waxay u dhaceen dad oo waxay ahayeen safar ku maqan oo malaay qutulyoom raadsaday oo badda aaday. 6 beri ay ku maqnaayeen. Malaayga markay soo heleen oo dhaheen ala ilaahay aad gadatiin ood xeebtii aadin. Markii oy baabka soo galeen, meel waxaa jirta la soo galo oo doontii khalibantay aa jirto. Doontii khalibantay waa jirto oo 4 qof baa saarneed. Afartii qof hal qof waa ku dhintay, saddex qof baa kasoo badbaaday. Qofkii ilaa hadda midkiisa waa lalayahay, waa la baadigoobaya, doomanaa loo diray, meel lagu qabtay waa lalayahay. Kulley waxaan u malaynaynaa beri inay saacaddii abaaro 3 saac inay soo saarayso aan u malaynaynaa. Wallaahi dadka dabaalay u imaadaan jimcadii oo kale badda waxaa waaye dadka saxmadeeda badan waa buux. Marka sabtidii oo kale ay iska imaadaan dadka badda markay degan tahay. Marka qofkaana dabaal ka seenin meel godaa jirto oo dadka ku dhacaan. Waxaa la rabaa life jacket inay qaataan oo nafsadooda badbaadiyaan, ay ka fikiraan islaamaha meesha la fadhiyo oo nus doolar hal hal doolar la kireeyaa. Dadkan lacagtaasay baqiilayaan, baddii ay isku tuurayaan. Laba gabar oo walaale hadda haddii oo qof oo famil ay ka baxaan dhibaatadeeda leedahay. Wallaahi ayagoo dhimar rabaa lasoo qabtay saaka labadaas gabar, alxamdulilah. Dadka dacal ka soo badbaadiyaan ku jira aniga meeshaan taagnaa xeebta doonaan wataa 6 maalin lay ku maqneed, 6 maalin okiyaalaha indho.
Shaqaaq yar baa maanta badda ka dhacday, doon baa rogmatay oo nin la yidhahda Maxamed Jowlo oo leeyahay. Waxay baxday hal isbuuc ka hor ay baxday, saakana waxay ku rogmatay, alxamdulillah, iyadoo soo shaqaystay kalluunkoodii u xidhay sita oo soo dhoofay oo Xamar soo aaday. Albaabkii magaalada laga soo gelayay doonyahan waaweyn agtooda ku rogmatay. Allah raxma, waxaa ku geeriyooday wiil la yidhaahdo Bishaar oo doonta saarnaa oo baxri ka ahaa. Saddexdii kale waa ka soo badbaaday, 4 rag bay ku saarnaayeen. Wiilkaas inkastoo haddana la la'yahay iyo doontii iyo qalabkii agabka lagu shaqaysanayay maadaama la la'yahay, baddana inkastoo lagu jiro xilli xagaa ah ee badda kacdoon samayn karto, inkastoo aan idaacadaha ka maqli jirnay duufaan baad hoos socoto, badda ha laga hakado xoogaa, inkastoo ay dowladduna soo wacyigelin lagu samaysay. Dadkan xilliga dowladda ay soo sheegaysay xilli ka hor bay baxeen, ay badda aadeen, inkastoo duufaanta inta la soo sheegin ka hor bay baxeen.
Kabacdi dowladda waxay soo sheegtay in duufaan dhici doonto toddobaadkan gudihiisa. Isla toddobaadka gudihiisana ku soo aadeen duufaantiina weli si fiican uma ayna qarxin, laakiin saameyn baa hadda nagu bilowday oo ah dhanka gaadiidka oo badda ku rugmaday. Halkaas hal foolfe baa badda ku rugmaday, nin la yidhahdo Maxaan Joolaa iskale, waxaana ku geeriyooday nin la yidhaahdo Bishaar. Doonta kalluun bay sidee, kalluumaysi bay ahayd. Markii horena liiday ka baxday, doonyahan bay ka mid ahayd. Halkaana markii hore ka tagtay, waana ku soo laabatay. Iyadoo soo laabashadii albaabka markay soo maraysay baabkay ku rugmatay. Marka meel waxaa la yidhahdo baddu waxay leedahay meel laga soo galo iyo meel laga baxay leedahay. Meesha laga soo galay bay ku rugmatay doonta, waana aad baan ugu xunnahay. Ilaa haddeer wax dowladda noo soo gurmaday ama noogu soo tacsiyeeday waana ka sugaynaa xagga dowladda. Dalxiiska annaga oo taagan badda markay soo buuxinaysana doonyaha waa kaasaa, waa xirnaa, xaggaasaan ku xirnaa. Doontaas anaa iskale ma lihi, laakiin waan ku shaqaystaa. Waxaan leeyahay wax ima dhaanto. Shanta Soomaali calankaa ii suran, oo calanka Hirshabelle ii suran, calanka Galmudug ii suran. Dadjooga dalxiiska u imaanaya, hadday maamul yihiin, hadday federaal yihiin, inta wax calanka naga dalbaan baa u saarnaa. Markay badda soo buuxisana waxaan samaynaa inaan doonyaha xirno. Dadka waxaa ku jira qaar aan dawaan aqoonin oo dalxiiskana u baahan, doonyihiina raba. Inkastoo aan dalxiiskan in muddo aan soo wadnay, 2011-kii aan xeebtan Liido ku bilownay iyagoo la aqoonin oo xataa dadka doonyihii ay ka baqaan, xataa baddii baa xataa laga carari jiray. Haddana waa ujeedaa, waa lasoo dalxiisayo. Waa dhalinyarada ayagaa is soo badbaadiyey, ayagaa is soo badbaadiyey. Xeebta yimid, markay xeebta yimid bay noo yimaadeen, la yidhi saas baa nagu dhacday. Gurmud baan markaas samaynay, gaadiid fara badan baa loo qaatay. Doontii waa naga rugmatay, ninka Bishaarna waa la'nahay, baddu ku maqan yahay bay yidhahdeen. Annaga saddexdiina xaggaasaan ka soo caarinay bay yidhahdeen, meel la yidhahdo Keysane bay ka soo caariyeen, shishe oo magaalada geeskeeda ka soo caariyeen. Marka malaay tiro badan, adiga ugu yaraan 40 oo malaay bay siday, oo nooc la yidhahdo tabadiinka ugu badnaa oo jeedarka Soomaalida inta badan ay u taqaano. Marka waa ay dhacday arrintaasi. Ilaa iyo haddeer qofka markay badda qaado berri ama saatan kale la helo, markuu biyo cabo oo biyo cabo, biyo ka dhergo, jirkiisa biyo ka dhergaan, kabacdi wuu oogada sal usoo fuulaya. Laakiin markuu fresh yahay, markaa nafta ay ka baxdo, salku tagaya, qofka lama helayo.